Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Asxaabtayda kusoo dhawaada, waa Faacil Khayr. Maanta waxaan ku iri kabarkaasa waxaan xirxiraynaa anigii caruurtaydu 3 saacadood. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Look at that, maasha Allah. You can see, maasha Allah. Ah, meesha layrkaa ku yar sooriyaa, layrka aada u gaaban guriga layrkiisa. Kabarada waxaan ku yiri, maasha Allah, waxaa laygu yiri 40 baan ayaa lagugu xirxirayaa, waa lacag $50 ku dhawaata. Marka oomaan caruurtayda siiyo, ayagaan u labaatan labaatan aya saddex ayagoo ay ila xirxireen. Waxaan ku yiri waa kaasaa, maasha Allah. See, waxa weeye waa afar dabaq oo maasha Allah ay kii aan kasoo gaday. Waxay dhaheen qoladan kasoo gaday, 40 baan haddaa iska bixida waa lagu xirxirayaa. Marka caruurtana dhiirigelin bay u noqonaysaa. Waxaan ku yiri waraaqaha idhib, waraaqaha idhib, hooy kaa idhib waraaqaha masawirka caruurta. Waxaa weeye hadday waraaqahaas ay haystaan way raacayaan waraaqaha. Maaragtay hawaha magacoodii, magac ii sheeg. Ma ujeedaa? Hadday raacaan waxaasoo dhan ay raacayaan, siday u xirxiran yihiin, wixii lagu xirxiri lahaa. Waxaan ku yiri masaabiirta ayagaa kala sheegahaya. Waxaan ku yiri caruurta iskuulaadka lagu dhigaa waxaan oo lagu soo baray. Marka walaalayaalow, intaad injineer u yeeranaysaan, haddii ilmo teenager idin joogaan, ayaga lacagta siiya, alaabtana ha idin xirxiraan sariiraha iyo maaragtay iyo kabarada. Ma ujeeda? Waxaasoo dhan ayay maaragtay ilmaha constructionkaasoo dhan ayay akrinayaan one by one, markaasay xirxireen. Maasha Allah. Halkaa taa anna waa dhowdhowjinahay. Wallaahi la-aantood waa abaar inaanan anagu meelna inaanan ka xiri lahayn maanta. Marka waxaa weeye caruurta ku dhiiro geliya, u dhiiba ayaga maaragtay inay idin xirxiraan oo maaragtay kabarada ay xirxiraan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Zero-an ka bilownaan ku yiri, zero waa kaa, sidaasay kasoo saareen maanta. Ujeedaa, ujeedaa? Waa kabar yar, mid yaroo dhalinyarahan usoo gaday islahaa oo kabarkii hore ka jabay. IKEA-da waxay ku fiican tahay gudaha maaragtay aad buu u waaweyn yahay, baalka gudihiisu aad buu u waaweyn yahay. Marka kabarada ma ujeedaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa saxaabey, ka faa'iideysta. Intaad qof ajanabi aad lacag sii lahayd, carruurtaada ha kuu xirxirto maaragta, adna la xirxir, ayaguna ha kuu akhriyaan. Waxa dhan ayaa kuu akhriyaan, adna waad la dhuudhuujinaysaa. Wax weyn maba ahanba. IKEA-dana alaabahooda maaragta haddaad aad maxaa tiraadiyay aad akhrisid oo maaragtay bahalkan constructionka miyaa la yihahdaa, midkan la raacayo, carruurta ay akhriyaan, adiguna aad easy saas markaad u gelisidba dhirg. Waxaan ku yiri maasha Allah, 3 saacaan la rafanayn. Ma fahanta? Marka hadhow lacagtii ayagaan u qaybinayaa, saddexdoodan u kala qaybin. Maxaaman u siinayaa? 40 baan iska bixi kulaha. 43 iigu keeneen markii hore deliveryga, haddana waxay rabaan 40 kale inay qaataan. Ka waran? Waa kaasa hadda saasay kasoo saareen. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, cil iyo cawlo la-aada. Marka waa kaasa qaybtan kale oo muraayadda oo qaybta ugu koreyda oo maaragtay maasha Allah, kabarku aad buu maasha Allah u yahay, u ballaaran yahay. Marka walaalayaal, waxaan idin sheegayaa caruurta ha yaraysanina, weliba high school. Ilmuhu hadduu dugsi sare ka baxay amaba uu dugsi sare u tagay, maasha Allah, waxaan waa loo dhigaa, iskuulaadka loogu dhigaa. Ma fahanti? Marka ayagana wax dhiiragelinay u noqonaysaa oo way ku adkaanhayaan oo maskaxdooda xataa ka shaqaysiihayaan. Markaas waxaan ku iri musbaar hebel B110 hagga kaas geli, kaas soo qabo, 100 musaabiir. Ma fahanta? Marka Ilaahay khayr ha idin siiyo. Marka intaasaan raba inaan idin sheego alaabta IKEA-da caruurta ha idin xirxiraan, adinkuna la xirxira, la dhuudhuujiya. Waa kaasaa, ma arkaydaan? Waxaasoo dhan one by one zero-an ka bilownaan ku iri, zero. Aawo meeshaan ka bilownaa idin tuso. Ma jeedaa sida shimbirahaas u yaaban yihiin aan u yaabanayn? Ma jeedaa? Alaabtaasoo dhan aan soo diyaarsaday, ayagana idhi haye, maxaan samaynaa dhaha, sida shimbirahaas oo kale meesha lagu soo sawiray, maxaan samaynaa dhahay. Marka maxaa ku xiga? Qof baa noo haayay, maasha Allah. Inta kalena maaragtay saasaan u xirxirayna, anna waan dhuudhuujinaayay.
Ayagana jag iyo jam, ma garateen? Marka intaasaan raba inaan idin sheego. Marka caruurta ha yaraysanina, caruurta ku shaqaysta intay inla joogaan, wiil iyo gabarba. Allaha maaragta noo barakeeyo, Ilaahay ha noo hagaajiyo ubadka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa idinkaasaa saxaabey. Nalka xoogaa meel mugdi mugdiga ku jira, raalli ahaada, qolka nalka ka shidanaa ayaa maaragta daciif. Marka qol kalaan geynayaa insha Allah. Marka aad baa u mahadsantihiin. Xoogaa maqrib maqriba hadda noqotay, marka saasay uu isku babedelay nalkii. Marka hadda intaasaan rabay inaan idin sheego, ha lagu shaqaysto carruurta, wiilal iyo gabarba. Intaad qarash dad bixido, qof ajanabi aad ku xaabi lahayd ama nin Hindiya sii lahayd oo maantana guriga uu kaaga dhex xooc iyo xuuc laylaha ka shiirshiirkiisa iyo magaciisigiisa, maxaa kuu soo arka? Maalin aad fasaxata inta ilmahaaga la fadhiisatid, dhag guriga jag, ayagana ilbaxnimay ka helayaan, maskaxday ka shaqaysiihayaan. Adiga nin ajanabi guri kuuma fadhiyo, lacagta ayagaad siisay, way ku dhiiranayaan. Xataa next time markaa tira waa xirxira. Hadda ka horna sariiray saasoo kale iigu xirxireen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isi saara wallaahi, saan sidii lacagtii laygu yiri waa lagugu xirxiraan, sidii ugu qaybshay. Maasha Allah. Marka carruurta ha yaraysanina, lacagtana ayaga siiya, siiya ayaga lacagta. Ilaahay idinka. Aad baad u mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.